Waxaan u soo jeedin lahaa inay islaamaan oo dee diinta islaamka kusoo biiraan.
Islaamaan gaalo ma aha laakiin.
Waa 2020 miyaan ahayn?
Way cas tahaye, naga caddeey. Odayaal, maanta waa maalin Salaasa ah, bisha miilaadigu waa 21-ka bisha koowaad 2020-ka, xagga taariikhda islaamku ay ka tahay maanta 26-ka bisha lixaad 1441. Haddaba dadweynaha reer Burco ayaanu la dhex qaadi doonaa, annagoo midmidh u weydiin doonaa taariikhda miilaadigu maanta imisay maraysaa. Marka uu taa sheego ama uu garan waayana, waxaan ugu xigsiin doonaa balta islaamkana noo sheeg. Jawaabaha reer Burco daawasho fiican. Halkanaad naga dheehanaysaana waa barta YouTube-ka ee Weheliya TV. Haddiiba aad nagu cusub tahay, fadlan channelka ku soo biir oo subscribe saar. Waana cas tahay, naga cadde. Like waa mid lacag la'aana. Wixii faallaana inoogu reebata commentiga. Anigu waxaan ahay Mubaarig Weheliye, kamarada qurxoonna waa walaalkan aad wada garanaysaa. Waa mahadsantiin. Kusoo dhowaanaya, taariikhda gaaladu maanta waa imisa?
Taariikhda gaalada waxaa weeye 900 taa ma hayaniyo.
Ta islaamka ma haysa? Ta islaamka.
Ta islaamka.
Maanta bishu intay tahay?
Maanta bishu intay tahay? Maanta bishu waxaa weeye 18.
18. Way, aad baa mahadsan. Waxaa weeye adoo Weheliya TV kusoo dhowaanaya, maanta bisha miilaadiga ama gaaladu imsay maraysaa?
Gaaladu waxay maraysaa, gaaladu waxay maraysaa dee 20.
20. Way, ta islaamka ma garanaysaa?
Waxay maraysaa iyaduna dhowr iyo toban, 15.
Way, aad baa mahadsantahay. Way, su-aashu waxa weeye, adoo Weheliya TV kusoo dhowaanaya, magacaagana ku bilaabaya, su-aashu waxa weeyaan taariikhda miilaadigu maanta imsay maraysaa tan gaaladu?
Magacaygu waa Cilmi Jaamac Xasan Ducaale. Taariikhda milaadiga miyaa? Waxay maraysaa 2020 bishii koowaad. Haa, 22-keedii miyaa?
Haddaba waxa weeye taa markaan ka nimaadno, ta islaamkana bal inoo sheeg dad garanayso.
Ta islaamka, ta islaamka garan maayo, waa kuma guulaysan. Haa, kawdhe.
Walaal, waxa weeye su-aasha adoo Weheliya TV ku soo dhowaanaya, taariikhda gaaladu maanta imisay maraysaa?
Taariikhda gaaladu 2020-ka ayay maraysaa, bishii koowaad ayay maraysaa.
Maantana bishii waa imisa?
Maanta waxa weye 21.
21. Waaye, ta islaamka ma garanaysaa?
Ta islaamka waxay maraysaa waa 45.
Maxaa 45?
Waxa weeye 1400, 4440.
1400
iyo afartan iyo afar, 44.
Waayahay, bishii misaad?
Bishii saddexaad.
Haye.
Caynka.
Isla maanta ma garanaysaa xagga ta kale ka tahay dhowr iyo labaatanka?
Dhowr iyo labaatanka ay ka tahay iyana waxa weeye waa 18.
18. Waayo, aad baa mahadsantay. Walaal, su-aasha waxaa weeye, adoo Weheliya TV kusoo dhowaanaya, taariikhda gaalada maanta imisay maraysaa?
Taariikhda gaalada, like taariikhda gaalada miyaan labada two two waa 2020 miyaan ahayn?
Waay, 2020 bishii misaad?
Bishan waa bishii koobaad baan u leenayaa.
Haye. Waay, ta islaamka war ma ka haysaa ayada?
Waa 1400, 1400 waxay ahayd 64-kii miya?
64 bishii misaad?
Oda ma saxay mise?
Maya, horta ii dhammaystir.
Waar way iga yara baxsan tahay dee, saalaxyadu maan ku arkaayo mushaashidada, ma garanaysaa taariikhdeedii?
Waa gar.
Kowdii.
Waa gar.
Marka taariikhda islaamka dee waan hayaa kulley.
Waxbaa yara.
Waxbaa yara.
Waay, aad baad mahadsan. Su-aasha waxa weeye, adoo Weheliya TV kusoo dhowaanaya, taariikhda gaalada ama miilaadigu imisay maraysaa maanta?
Walaal, waxay maraysaa 21-kii bishii koowaad 2020.
Waay, ta islaamka ma garanaysaa maanta intay maraysa?
Mowta islaamka wallaahi inaan garanayaa.
Waay.
Madiini ba.
Su-aasha waxa weeye, taariikhda gaalada maanta imisay maraysaa ta gaaladu?
Tagaaladu 2020 kama lahayn.
Hay, bishii misaad?
Bishii misaad? Bishii koowaad.
Maantana waa imisa?
Bishii maanta waxay 21.
Waay, ta islaamka ma garanaysaa? Ta islaamka ma noogu darda?
Mayta islaamka garan maaha.
Waa gartay. Waxa weeye, taariikhda gaalada ama miilaadigu imisay maraysaa maanta?
Walaalow, taariikhdaas Taariikhdan iyo taariikhdaas ma garanaya maanta intii marayso.
Way ta islaamka ma garanaysaa, ta islaamka?
Ta islaamka, taariikhda islaamka maanta waxay maraysaa 2019-kii.
Ta islaamka maraysa?
Haa.
Way gartay.
Dee bishii koowaad iyo meelahaas maraysa.
Waayahay, aad waad mahadsan tahay. Waad garan weyday. Dadka maaragtay islaamka ayaan isticmaalin taariikhda islaamka, maxaad soo jeedin lahayd?
Yaa?
Maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa inay islaamaan oo dee diinta islaamka kusoo biiraan.
Islaamaan gaalo ma aha, laakiinse waxa weeyaan inaanay isticmaalin oo ay isticmaalaan
Islaamku inay isticmaalaan oo teena dee usoo baydhaan ayaan u soo jeedin lahaa.
Waay, aad mahadsan. Taariikhda gaalada maanta mise maraysaa?
Waxay maraysaa 2020 bishii koowaad 21.
Ta islaamka ma garanaysaa?
Ta islaamku waa 1441 bishii shanaad 25.
Dadka islaamka inta badan ma isticmaalaan taariikhda islaamka, maxaad u soo jeedin lahayd?
Inay taariikhda islaamka isticmaalaan oo iyada ayaa waajiba. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaabillaah. Ta gaalada qur-aanka laguma sheegin, ta islaamka qur-aankaa lagu sheegay. Cinda Allaahi baa Ilaahay yidhi. Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay bilaha 12-ka. Minhatu arbaca xurumun, afar baa xurmale baa Ilaahay yidhi. Marka haddana sidaa weeye, islaamkuna wuu ka tegey tiisi, waa inuu tiisii u soo noqdaa oo mushaarka ku qaataa. Sidaa weeyaan.
Aad baa.